غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، jalasaadkeennii gaagaabnaa Ramadaan ku saabsanaa ayaan maarata meesha kasoo wadaynaa. Midana waa tii 14aad. Rabbi subxaanahu watacaala suu noogu sakhiray kulanka iyo kelimada ayaa waxaan su-aalanaa biasmaa alxusnaa wa sifaati culaa biismi alacdam inuu Rabbi noogu anfaco. Waxaa weeye bisha Ramadaan waa bil Allah subxaanahu watacaala uu dooray, bilihii uu ka dooray makhluuqaadkiisii bilihii ahaa uu ka dooray. Marka ruuxa bishan sooma maadaa yastafiid? Waxaa weeye heer ruuxa bishan sooma muxuu ka faa'iideysan, muxuu ka baran, madarasadiibu ka soo baxay, jaamacadiibu ka soo baxay? Masaladaasaan maarata ka hadlaynaa kelimaadkeeda. Ramadaan madarasatun mutakaamila, cinwaanku waa saas. Ramadaan madarasatun mutakaamila waa madaraso dhammaystiran, yanaha tacliimtii hoose, tacliimtii dhexe, tacliimtii kore, heer jaamico, dhammaan wixii daraaso ahaa waa mutakaamil, waana madarasa rabbaaniya. Bal middaa ka warqaba dadka ehlu siyaamka ahow, bal middaa ka warqaba inaad tihiin mutakharijiin madaaris iyo tacliim mutakaamila oo madaaristaana ay tahay madaaris rabbaaniya. Marka maa yatacalamuhu lmuslim min shahri Ramadaan, ruuxa muslimkaa muxuu ka bartaa ama muxuu ka baran bisha Ramadaan? Wuxuu ka baran baan bal kelimaadkeeda intuu Alla inooga sakhiro. Ramadaan waxaa weeye waa bil sabirka laga barto weeye, waa shahru sabri, bishii sabirka weeye, sida xadiidka rawaahu Bazaar can Ibni Cabaas radia allahu canhuma marfuucan nabiga ka wariyay sal allahu alay wasalam. Sidoo kale bishan waa bil laga barto dhibka maarata dulqaadashadiisa, taxamulu ada annaas, dadka dhibkooda dulqaadashadeeda ayaa bishan laga bartaa. Nabiga sal alla alay waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa uu yidhi: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun, muttafaqun caleyh. Haddii uu axad caaya ama uu la dagaalo ruuxii soomanaa, ha dhaho anuu ruux sooman baanahay keliya. Xadiis Abu radia allahu canhu, muttafaqun caleyh weye. Sidoo kale Ramadaanka waxaa laga bartaa nidaamka, laga bartaa waxa maaragtay nidaamka iyo mawaaciidda, sidoo maaragtay waqtiga maaragtay la bilaabahayo soonka iyo waqtiga la afurahayaba, mawaaciidda iyo andimada yaa laga bartaa. Waxaa weeye waa tacaaliim rabbaaniya oo Alla yeelay subxaanahu wa tacaala. Waqti baa soon, waqti baa la xidhi, waqti baa la xidhi wax cunidda, waqti baa la furi wax maaragtay wax cunidda. Marka waxaa weeye waa mawaaqiit, waa andima rabbaaniya oo Rabbi yeelay subxaanahu wa tacaala. Ramadaanku waxaa laga bartaa ijtihaadka cibaadada dadaalkeeda loo dadaal laga bartaa. Nabiga alayhi salam kaana yajtahid fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayriha, yacnaha tobanka dambe wuxuu dadaali jiray siuusa u dadaalaynin intii kale o dhan, ramadaankii kale oo dhan iyo bilihii kale oo dhan iyo sanawaadkii oo dhan ayuu nabigu u dadaali jiray sal allahu alayh wasalam. Waa wax nabiga alay slam laga, kama rawaahu Muslim can Caaisha radi allahu canhuma. Maarta waa xadiis saxaaxa ayaa masaa-isha kusoo aroortay. Nabiga sal allahu alayh wasalam maarata intaasoo dhan isagaa laga bartay, waana biwaxyi min Allah. Ramadaan waxaa laga bartaa deeqsinimada, Ayaa laga bartaa nabiga calayhi salaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, muttafaqun caleyh, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma. Manaa waxaa weeye markuu ugu deeqsiman badan yahay nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa Ramadaan. Waa kii nabiga calayhi salaam uu ahaa habeen walba malku Jibriil baa la kulmahayey, Qur-aankana la aqrinhayey, waa habeen walba oo Ramadaana. Markaasaa wuxuu ahaa midka wax walba uga degdeg badan khayraadka iyo deeqsinimadaba nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka Ramadaan yucallimu qiyaama alleyl, wuxuu barahayaa dadka Ramadaanka soomaan ee saa'imiinta ah qiyaamu leyl buu barahayaa, tahajud buu barahayaa, habeenka oy salaad iyo ducada miraan buu barahayaa. Waa dad mutakharijiina jaamacaad iyo tacaaliim rabbaaniye ah. Nabiga alay slam waxaa ka sugan ila man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, xadiis muttafaqun caleyh can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Manaa waxaa weeye waa tacaaliim rabbaaniya. Ninkii Ramadaan habeenkiisa istaaga oo cibaado u istaaga oo cibaadadaa habeenkaas maaragtay guta, waa loo dhaafay dembigiisa kii hore. Haasa nabiga ka sugnaa sal Allahu aleyh wasalam. Hadde waa xadiis muttafaqun caleyh. Marka Ramadaan wakadalika qiyaamu leylat alqadr sidoo kale. Marka waxaa weeye waa tacaaliim rabbaaniya oon meel kasta laga helaynin wey tacliimta ayada. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan, wallahu almuwafiq. Ramadaan wuxuu barahayaa ruuxa saa'imka ah, yuu barahayaa soomkuu barahayaa, wuxuu barahayaa sida uu adkaysan lahaa buu barahayaa. Nabiga alayh salam waxaa ka sugan inuu yihi man saama Ramadaan iimanan waxtisaban gufira lahu maa taqadama min dembi, waa xadiis muttafaq can Abi Hurayrata radi Allahu canhu asagan. Marka dabcan masaa-ishaasoo dhan ayaa yuu ka qaadan ruuxa saa'imka ah iyo tacaaliimtaasoo dhan. Sidoo kale Ramadaan ikhlaaskuu barahayaa ruuxa saa'imka. Nabiga alay slam waxaa ka sugan man saama Ramadaan waman qaama Ramadaan waman qaama leylata alqadr, dhammaan iimaana waxsan qufira lahu maa taqadama min dembi. Ruuxa sooma waad garanaysaan siduu u ilaalinhayo cibaadada ila Alla mooyaane, cid kale oo uu ka qarsan ma laha, cid kale oo maaragtay waxan cid kale uu ka amar qaadan ma laha. Gaajada iyo oonka iyo ilaalinta dhammaan Allah Allah rabbulcaalamiin buu ka qaadanhaya oo kaga cabsanhaya. Dabcan Ramadaan wuxuu barahayaa yucallim qira'ata alqur'aan, yana Qur-aanka aqriskiisa, qiradiisa, ku dadaalkeeda ayuu barahayaa. Nabiga alay slam kaana Jibriil calayhi salaam yudaarisuhu nabiy sal Allahu alayh wasalam alqur'aan fi kulli leyla min Ramadaan. Dabcan xadiidka muttafaqun caleyh wey can Ibni Cabaas radiallahu canhuma. Marka madaaristaas oo dhan iyo darasada oo dhan iyo mawaadda oo dhan xagee laga qaataa? Dee Ramadaan baa laga qaataa. Allahu akbar. Ramadaan wuxuu barahayaa yucallimu idcaama aطacaam ayuu barahayaa, sida maaragtay loo quudinhayo maaragtay kuwa la quudinhayo, sida loo afurinhayo kuwa gaajaysan, taasuu barahayaa, sida loogu loo hurahayo, sida maaragtay adigoo ooman aad u dhaafinayso walaalkaa oonkiisa iyo gaajadiisa, taasuu barahayaa. Nabiga calayh salaam waa kii ay ka sugnantay oo yidhi man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Yana kun xadiis nabiga Imaamu Axmed, Imaam Tirmidi wa Ibni Maaja, waa xadiis saxaaxa. Sheekh Albani saxiix aljaamic ayuu ku saxiix yeelay xadiiskaas. Marka Ramadaan muxuu ka baranhayaa ruuxa saa'imka? Muxuu ka baran? Wax badan buu ka baranhayaa wanaaga. Ramadaan yucallimu ducaa, Ilaahay Rabbi maaratay baryadiisa iyo tuugtiisa ayuu maaratay addoonka saa'imkaa barahaya. Nabiga calayh salaam waxaa ka sugnaa talaatu dacwaat mustajaabaat, yanaha saddex duco, saddex maarata rabbi bari waa la aqbali oo waa la ajiibi. Waxaa kamid a dacwatu saa'im baa kamid a, dacwatu saa'im ayaa kamid a. Xadiidkan Bayhaqi ayaa wariyey, Sheekh Albani uu saxiix yeelay fi saxiix iljaamic. Marka xadiis saxaaxa. Dabcan intaasoo dhan yaa Ramadaan. Yucallimu alictikaaf buu barhayaa, ictikaafku barhayaa, masjidka in lagu maaratay lagu nagaado dharaaro iyo habeeno ayuu barahayaa maar dadka. Nabiga calayhi salaam kaana rasuul yactakif alcashr alawaakhir oo min Ramadaana. Weligii nabiga calayhi salaam isaga dabadiina waxay ictikaafeen aswaajtiisii iyo muslimiintaba waa ictikaafeen. Dabcan xadiidka asaga muttafaqun caleyh wey can Caaisha radi Allahu canhuma wa Cabdullahi bni Cumar. Yanaa ictikaafku barhayaa, habeeniya dhaara masaajidkoo lagu nagaado ayuu muslimiinta barhayaa. Marka Ramadaan waa jaamica, waa madarasa mutakaamila oo waxba ka maqnayn oo rabbaaniye ah weeyo. Allahu akbar. Ramadaan yucallimu taqwa, taqwaduu barahayaa dadka saa'imiinta. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Hadda waad arkaysaan waxa laga faa'iidaysan muxuu yahay. Rabbi markuu inoo yeedhay dadka mu'miniinta ahow, waxaa in lagu faral yeelay oo korkiina lagu laasimiyey Ramadaan, maaragtay sida ummadihii horeba loogu far yeelay. Maxaa oo maarata inaga horreeyeen? Muxuu yahay cillada in lagu far yeelay? Cabsi Alle.
Ayaa inagu faraya inaad Rabbi ka cabsataan. Cabsi baad ka helaysaan, taqwaad ka helaysaan, iimaan baad ka helaysaan, khayr oo dhan baad ka helaysaan. Way aayadda macnaheeda oo duuduuban. Marka Ramadaan fawaa'idiisa meelahan maha, aad ba u faa'iido badan yahay. Ramadaan yucallimu zuhda, wuxuu barahayaa dadka adduunyada raqiisnimadeeda iyo aakharo weynankeeda iyo wixii Ilaahay agtiisa aha weynankiisa ayuu barahayaa. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maaragtay waad arkaysaan siduu uu maaragtay soonka uu maaragtay uu ugu dadaali jiray Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Waa ka yiri Nabiga calayhi salaam: "Ramadaanku laa mithla lahu", ha wax u misloobaba ma lahaba. Cajiib. Marka bal kelimadan ya inaga dheeraanayna, halkaasaan maaragtay ayaan ku joojinaynaa. Maaragtay Allah inagu anfaco, Rabbi ha inaga dhigo kuwa madrasada si fiican uga faa'iidaystaan, ilaa umuurtu waa faa'iido iyo barako weeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bifadlihi waraxmatihi si noo makaniyey inuu noogu anfaco. Sala Allahu calaa subxaanaka rabbi alxamdulilah rabbi alcaalamiin.